Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ixdaadku waxa weeye asayda gabadha marka laga geeriyoodo ay qaado. Waxaa ijtinaabu maa, waa inay ka dheeraataa haweentii, maa shay waa inay ka dheeraataa haweentii laga dhintay wey, yadcuu u yeeraya ilaa jimaacihaa wayuraqabu fi nnadari ilayha. Waxa weeye haweenta yuraqabu jeclaysiinaya in qofku eego, oo min aziinati quruuxa, ay athiyaab yatazayan bihaa, dhar ay isku qurxiso. Hada aladii yurjicu ila alcurfi. Arrintaas marka waxa weeye curfiga ayay u laabanaysaa. Yarjicu fain qiila hada athawb, fain qiila faina qabla hada, fain qiila haddii la yidhaha hada thawb, maradan thawb lbadla, waa maro qurux, bimacnaa thawb alcaada, lam yajib ijtinaabuhu, inuu ka dheeraado waajib maha, sawaa kaana fiihi talwiit am lam yakun fiihi, ama midab ha lahaado ama yuusan la-aan. Waidaa qiila haddii la ana hada thawb, maradan ziinatu weeye, tuctabaru ana almar'ata mutasayina, haweentu markaa inay tahay haween isqurxisay, fahada yajib ijtinaabuhu. Haadihi alqaacida, qaacida waxay tahay wixii dadku dhahaan waa qurux, waa qurux, wixii qurux lagu tilmaamay waayna qurux maaha, yarjic alcurf wey. Waiib, tiibkiina bijamiici anwaacihi, noocyadiisa oo dhan weeye, sawaa kaana ha ahaado diibka haweentu ka dheeraanayso duhnan mid daahniya oo macnaha shumaaya, aw bukhuuran ama kaa la shido qiiqa ha noqdo, fa inahu yajibu calayha, waxaa ku waajiba an tajtaniba, inay ka dheeraato. Ama saamuun washaambo, laakiin saamuunta iyo shaambowda falaa tadkhulu, soo geli mayso, fiihimaa, falaa tadkhul walow fiihimaa raa'ixa, raaixo haba lahaadee soo geli mayso. Ayib falaa yaduru fiiha raa'ixatu ayib, haddii raaixo ha lahaato falaa yadur, dhibi maayo mar haddii saamuun iyo shaambo tahay. Wayustathnaa, waxaa laga soo reebaa shaaricu shaaric, idaa taharad haweenta hadday daahir noqoto min alxaydi, dhiiga ka daahir noqoto, fa inahu waxa weeye laa baasa, dhib male, bacda athar alxaydi, athar alxaydi inay mariso. Wayumnacu kulu maa fiihi min atajanub min aiibi maa fiihi liyatajanaba badanuhaa, fainahaa mamnuucat minhu. Wacalaamatu dalika an yuqaalu ana hadihi almar'a, haweentan, ana hadi almar'atu mutajamalatun, waa haweenay isqurxisay, xataa low kaana hadduu ahaado ataxsiinu atajyiinu fii adaafiriha, walow cidiyaha haba ahaadee, fi lxinaa xini mariso. Walaa yuxramu calayha niqaabu, niqaabku xaaraan ma, lianna niqaaba laysa ziinatan, maaha qurux maha, wainamaa huwa libaasun caadi, waa dhar caadiya, kalgufaazayni. Waqiila inahaa laa tantaqib, qiila laa tantaqib qiyaasan cala almuxram, wahada alqiyaas laysa bisaxiixin. Walaa yajib calayha ijtinaabu labyadayn, dhar cadad inay ka dheeraatuna waajibkuma aha haweentaasu. Marka haweentaas waa haweenta la yiraahdo, waa haweentan waxa weeye laga dhintay wey. Halakana wuxuu shiiku ka galay raximahu llahu tacaala, bismi illaahi raxmaan raxiim, ka galay halkaana man wulidat zawjatuhu min amkana kownihi minhu, ninka ay zawjadiisu ilmo dhasho hadday suurtagal tahay in la haleeshiiyo waa la haleeshiinaya. Bismillah, alxamdu lilah. Lianna alaslu fi maa wulida fi lfiraashi, maxaa yeelay wixii firaashka lagu dhalo alinsaana insaanka annahu wulida, waa la dhalay. Washubhatu alatii tatacaradu alinsaanu fi hada alamr yajibu an yulqiihaa walaa yulqii lahaa baalan. Yajib waxa waajiba an yulqiihaa walaa yulqii laha, an yuqliihaa, inuu tuuro, walaa yulqii lahaa baalan, waxa baalan u ridin, dhegu jalaqsin. Liannahu asrac, liannahu sayasracu yaxtaadu linnasabi ixtiyaadan baaligan, lianna cadamu ilxaaqi alwaladi biaxad macnaahu. Marka waa in ilmihii la raacsiiyaa hadday suurtagal tahay aabihiis ninkaa naagta qabay, biilxaaqin, lian asrac Walaa yulqi lahaa baalan baalan haa, lianna sharca, sharcigu maxaa yeelay, yaxtaadu wuxuu aada ugu dadaalayaa linasabi, nasabkii, ixtiyaadan baaligan, ixtiyaad macnaha baaliqa oo xeel dheer, lianna cadamu ilxaaqi alwaladi biaxad, wiilka ilmaha oon cid lagu darin, macnaha waxa weeye an yadiica nasabu, nasabkiisa inuu markaa lumo, wayaxsilu min alcuqdati nafsiya, markaa xaalo nafsiya ay ku dhacdo, walaalaam iyo xanuuno macnaha oo nafsiya, maa laa yukfaa, waxaan qarsoomayn oo layska wada arkayo. Walihada kaana yaxrisu shaaricu, wuxuu shaaricu ku dadaalay kabiira in badan calaa ilxaaqi nasab, nasabka inuu cid ku daro ama amkana intii suurtagala. Wa qowluhu man wulidat zawjatuhu, annahu low wulidat unthaa gayra zawjatin, haddii haweeney dhasho aan zawjada ahayn, mithlu imraati zinaa, mithlu imraati zinaa, haweeney zinaa haddii dhasho kaleeto, zanaa biha uu ka sinaysta, walciyaadu billahi, ilaah kuma galay, fawaladat walada, ilma u dhashay, yaqiinan uu hubo, fahal yulxaqu, ma haleeshinaya lama la oran karaa? Laa yulxaq, la haleeshin maayo, xataa low qaala, hadduu rabo ha dhehe, azaani, kii zinaystay, anaa uriidu hada waladi, waladka aniga rabaa, nasabuu ilaya, halay nasab sheego, halay u abtiriyo. Xitaa low tasawaja, hadduu xataa haweentii guursado, almasni biha, uu ka sinaystay, bacdahu, gadaashiisa, kamaa yujraa, sida ay dhacdo, cinda bacdi naas, dadka qaarkood, idaa zanaa biimra'atin waxamalat minhu, hadduu haweeney ka sinaysto ur yeelato, qaala wuxuu yidhi: an nuriidu, waxaan doonaya, an nastur caleyh, in asturno, fayatazawaja, uu guursanaya, wayastaxlaqu walad, waladkiina waa la haleeshinaya, yakuunu hada xoonaya sutrun calayha jamiic la asturo, wataxilu mushkila, mashaakilada la xaliliyo, walaa yuctabaru lilwaladi walaa yuciibu lilwalad walaa yuciibu lilumma, wahada maa yajuus, waxa taas marka ma banaana. Waidaa waladad, haweentii hadday dhasho, bacda nisfi sana, sanadka kala barkiisa, mundu amkana, markay suurtagal tahay, wadcu, inuu u galmoodo oo xaas guursay, wain lam tataxaqaq, haddaysan xataa aan xaqiiqo noqon, annahu wutia, inuu markaa u galmooday. Mathalan low tasawaja, hadduu haweeney guursaday, low tasawaja imraatan, hadduu haweeney guursaday, fii beledin, beled, walam yadkhul calayha, uusan u galmoon, waatat alwalada, ilma ay keento, bacda nisfi sana, sanad nisfiisa, mundu amkana, marka suurtagal, laakin hase ahaatee maa dakhala calayha, uma galmoon, wacaasha waladu, waladkii marka uu noolaado, fa inahu waxa weye maa dakhala calayha, uma galmoon, waxa laga wada lama gurigelin, fa inahu yumkinu, waxa suurtagala, fa inahu yakuunu, waxa suurtagala, zawju, ninkii, liannahu yumkinu, waxa suurtagala, an jaahu lmara, haweenta inuu yimaado, inuu an jaa almar'ata, haweeneyga inay an jaa mara, waxaa suurtagala an jaa mara, inuu mar yimi, caqlan, xagga caqliga. Waidaa waladat qabla nisfi sana, sanad nisfii ka hor hadday dhashana, wacaasha walad, waladkii uu noolaadana, falaa yakuunu lahu, waladkaas ninkaas kama leh, lianna muddat alxamli waxaa ugu yar yakuunu wuxuu ahaanaya, lianna muddat alxamli, muddada xamliga, alladii kaasoo yumkinu suurtagalta an yaciisha waladu, ilmuhu inuu noolaado, 6 ashhur wey. Wadaliilu qowluhu tacaala: waxamluhu wafisaaluhu 30 shahra, wa qowluhu wafisaaluhu fii caamayn, asqada caameyni min 30 shahran, yacni alxaml 6 ashhur. Wuxuu yidhi wawaridat arbacatu nisbatin lianna akthar, wuxuu yidhi aw zaadat 4 siniin, lianna akthara xamli 4 sano wixii ka badan, 4 siniin wixii ka badan, ilmuhu waxa weye uur kuma jiri karo, afar waa ku jiri kara. Wadaliilu qowl, waxaa daliil qaal, wuxuu yidhi: ina hada aktharu maa wujida, inta ugu badan la helay weeye. Kullu dalika xifdan lilansaab, waxaasoo dhan wax la xifdiyaya nasabkii. Wa qowluhu sala allahu alayhi wasalam: alwaladu lilfiraashi walcaahir alxajar weeye. Mithaalu rajulun tulliqa zawjatahu fi 29 min dilxijati fi caam 1400, wawulidat fi yowm 28 min dilxija caam 1404, liannaha waladat duuna 4 siniin biyowm. Mithaalu aakhar, طلق زوجته في 29 من محرم عام 1400، ولدت في 29 من محرم في عام 1405. الآن فوق 4 سنين ينظر في الطلاق.
ينظر في الطلاق. طيب. وهذا من حيطتها. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب. ينظر في الطلاق، ينظر في الطلاق، فإن كان بائنا بأن كان آخر ثلاثة تطليقات قالوا الولد ليس له لأنه فوق 4 سنين. أما إذا كانت رجعية فمعروف أن الرجعية عدتها ثلاثة حيض، ليس له لأنه فوق 4 سنين. أما إذا كانت رجعية فمعروف أن الرجعية عدتها ثلاثة حيض أو تبقى 3 أشهر حسب الحال، فلو ولد يلحق لأنها ما ثبتت به الطلاق رجعي إلا إذا انتهت العدة ثم تحيض مدة الرفع. وإنما ألحقناها الولد مع شك احتياطا للنسب وحفظا له من الضياع، فالشارع يتطلع لثبوت النسب ويلحق بأدنى الشبهة. الظهار، halkan ظهار ku galay. إن شاء الله الحلقة القادمة بإذن الله تبارك وتعالى، وصلى الله على نبينا محمد وعلى أو ما ku darnaa isaga ku darayna. الظهار، وهو الظهار هو أن يشبه الرجل زوجته بأمه، فإذا قال أنت علي كأمي أو أنت علي كظهر أمي وهو محرم. ودليل ذلك والذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم. المنكر حرام والزور، المنكر حرام والزور. أما الوجه المنكر وزور، قلنا صيغة التي على ظهر أمي تتضمن خبرا وإنشاء، فخبر أن زوجته كظهر أمي، وهذا الزور كذب، وهذا الزور في الخبر، وهذا الزور وكذب. وإنشاء هو إنشاء تحريمها، وهذا حرام، فيكون منكرا إذا قال أنت علي حرام فهو ظهار. أما ما يترتب على الظهار، يترتب على الظهار حكمان، أحدهما تحريم الوطء إلى أن يكفر، قال تعالى: فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا. هذا واضح لأنه يجب إخراج الكفارة قبل مس، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. فلو صام شهرين إلا يوما واحدا وفي آخر يوم جامع زوجته نقول عد، لأن اشتراط صيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا. فإن قال لا أستطيع أن أبقى شهرين متتابعين صائما نقول انتقل إلى طعام 60 مسكينا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا لكل مسكين مد. ثانيها وجوب الكفارة بالعودة، وهو أن يمسكها ثم يعودون لما قالوا وهو الوطء، يزعمون المرأة. أما إذا طلق فليست عليه كفارة.